Marka gaadhigaa wantankii uu ku dhacay, wasiirku muxuu sameeyey?
Dee wasiirku waa qaaqaayaro, bac baa gashay. Dhowr cisho ma soo shaqo teginba.
Imise cishaan wasaaradda iyo airportka midna aanu iman?
Wallahi dhowr cisho muddadii baanan hayne, laakiin ninkaasi dhowr cisho muu soo sheeko tagin. Waa Garanaysaa dadku haa dadkuna dee waa
10 cisho miya?
Balukaadi waa waraabo haye.
iska Ma fahanteen? Marka arrinkaasi waa jiraa, waana xaqiiqo, waana dhabday.
Waay, gaadhiga wantankii Haa, waa la dafiray, mama jirtaa la yidhi.
Ma cid baad dafiraysaa?
Gaadhiga wantankii markuu gaadhiga wasiirka uu ku dhacay, sidee buu ugu dhacay? Ila wadada ama gawadhidu way iska hor timaada ama way xagga ama way istaba socotaa. Sidee buu ugu dhacay shilku? Sidee buu u dhacay, maadaama goobjoog aad ahay, saaxiib?
Yo, gaarigu wuxuu kaga dhacay xagga dambe, dhinaca dambe.
Haye.
Taayirka dambe ayuu kaga dhacay, ma garanaysaa, xagga gaariga wasiirka.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Markaa dee waa kaa gaariguna xaggaas uu socday, xaggaas uu socday, kana wuxuu xagga hoose u socday.
Markaa Shilku markaa ma talagal buu ahaa mise wuxuu ahaa un shil caadi dhacay?
Inaad waxay doontaba ahaato, kowdhe, arrinkaasi wuu jiraa, shilkaasina waa dhacay, ninkaasina dhowr cisho muu soo shaqo tegin. Daytaasaan anigu Ilaahay iyo markhaati ka hay.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Shilku marka uu dhacay
Markhaatiga Ilaahay baa lada.
Shilku marka uu dhacay, wasiirku gaadhiga ma saaraa? Waa la soo wacaya. Eeg, ka dhacdaa la leeyahy.
Inoo qaybiyo daynar ya.
Inaadan balukaadi de horta ila waraysi baanu wadnaa inaadeene. Waxyaabaha dhacay 7dii bilood baanu soo bandhigaynaa.
Aad iyo aad.
7 bilood ba waad ii taageersanaaye, baasha inoo qaybi.
Warbe.
Inaadan dadka qaracanka
Alay, gabayxoogow de maya, gabayxoogow, shirkan gaari maxaa inaga inagu jira? Shir gaari dhacay oo nin wasiir iyo
Wasiiradii baa isku day lagu samaynayaa deen.
Warda wasiirka laftiisa baa halkan ku xidhan be.
Okay, ninkii marka ninkii lama la qabtay, ninkii ma la qabtay? Eeg, hadalkiinu meel ninkii ma la qabtay?
Xagaa laga qabtay? Xagaa laga qabtay? Waa su-aalaha.
Ninkii wasiirka isku qarxinaya ma la qabtay?
Wuu horjaabe.
Xagaa laga qabtay?
Wasiirku muxuu hadli waayey marka? Muxuu hadli waayey?
Miyuu hadlayaa?
Inaadan aan uga jawaabayso. Eeg, inaadan shirku marka uu dhacay, wasiirku muddo dhowr iyo toban cisho ah xafiiskiisa muu iman, Deeqow. Hadda eeg, wasiirku isagoo subaxnimadii shir jaraayid qabanaya waxaa loo diray madax dhaqameedka beeshiisa oo Suldaan Xasan hogaaminayo. Bal hadda eeg, inaadeen eeg, waa la soo wacay, deg baa lagu yiri. Waa wasiirkii Kenya Cabdilla Sacad ay lahaayeen xikmaa waa ka halkaa hoose jooga, waa in adeerkii. Wallaahi iskuday dil baa lagula kaftamay wasiirka Khaliil Rashiid. Maanaa ka hadlinayay halkaa, waa soo qabtay. Goobjoogu ahaa markuu shilkaasu dhacayay. Gaadhiga wasiirka oo wasiirkaasu saaran yahay ayaa lagu baabiiyey gaadhi wantana. Xikmaa wasiir in adeerkaa la dili gaadhay, ma ogtay? Innagu waxaynu ka hadlaynaa shicibba, wasiiradii ayaa la dilayaa oo iskuday lagu dilayaa, Deeqow. Inaade ninkii gaadhigaa watay wuu ka daadegay, big buu yidhi, lama hayo gaadhigiina. Halkii waxa weeye dee markii dambe waxa la yidhi gaadhigu kiraa buu haaba, waa raad raac, waa inaynu dhalinyaraa baa la yidhi. Markii dambana ninkii wasiirkaana waxaa la yidhi waxa weeye xikmaa warigaa, ma ogtay? Hadda eeg, wasiiradii baa la dilaya, iskuday dil lagu samaynaya. War xikmaawo ma joogtaa?
Inaadeer ma jooge, dadka jooga maad u qaybisa hadalka.
Waan ku maqlayaa inaad.
Inaad ii kaadi bal, xikmaawo ma joogtaa?
Waraa joogaa qara qorano, anaga la weydiinaya su-aasha galka qorano guudka.
Gal jamiicow, xikmaawow, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawadu, wasiirka duulista iyo hawadu sawni Cabdilla Sacada ma aha? In isku day dil lagu sameeyey ma ogtay, oo gaadhigiisii gaadhi la geliyey isagoo maraya daanta Garxajiska, weliba saaca, weliba ayaamihii xasaasiyaddu aadka ay u kacsanay?
Si weyn. Weliba la yidhi gaariga cid waxaa lama garanayo. Markii dambe la yidhi waa lasoo kiraystay. Markii dambe la yidhi wiil yar dhalinyaro aan liisan haysana baabuurka barbarada uu ahaa.
Ayuu ahaa, waa kaa Khaliil Rashiid oo dadkii goobjoogayaasha halkaa imika waxa wey ka cadaynayay, waa goobjoogayaasha ee weliba ina keen eryaday. Askar baana markii dambe ka reebtay oo dhalinyaradii eryanayay. Bal waxyaabaha la qarinaya eega, Ilaahay baan ku dhaariyey, Deeqo.
Waxaa miyaa la qarin karaa? Waxaa miyaa la qarin karaa? Xukuumadda hogada waxa weeyaan dalkii baabiisay ee ummaddii indhaha qabatay ee dalkii god ku riday ee Soomaali weyn dalkii geysay ee ummaddii abuse garaysay.
Haddii Ilaahay ku idmaayo, xukuumaddani 7 bilood waxay ku kacday, waxay samaysay wax la aqbali karo, muddo qaadan karto, dhegeysan karto maaha. Inaad waa 7 months, 7 bilood keliya, 31 dil baa ka dhacay. Inta waxay xidhay 42, waxay xidhay weriye.
42, labadana ku dar, labadana ku daro, saa kala xidhay.
Labadana saaka la xidhay, waa 44 weriye waxay markaa maraysaa.
Inanka kursiga ku fadhiya waa inankii shalay tolo waraystay Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haa, kii wareysanayba.
Waa inankii wareysanayay, labadubana waa Ciise Muuse.
Dee marka xukuumadda habar walba ujeedaa markaas maaha micnaha, marka waa ina habar walba ujeedaa markaa.
Dee faalkaaba idin qabtaye, miydaan isogeyn?
Ma falkii baana soo galay?
Inaadeer 16 madaxtooyada waxaa jooga lix nin oo Tanzaniyaan oo sixiroolayaala. Hadda eeg.
Haye.
Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, si aan shantayda sannadood u dhammaysto maxaa layga doonayaa?
Haye.
16 nin oo sibeera wala waa in aakhira loo diraa.
Waa ko.
Lix iyo markaa waa ayaantii uu gadar qabanayay, ma xasuutaa?
Haa, safarkuu baxayay.
Haa.
Haa.
Cabdiraxmaan markaa uu shekiyo, dib u baxay, wuxuu yidhi, ma 16 ku dhan? Haa baa la yidhi, haddaad doonayso in muddaxileedkaagu aanu soo gaaban.
Haye.
16kii laba waa tii Agabar lagu dilay.
Haa, afar
Labana waa tii Ciise Muse laga dilay maalintii dhawey, habeenkii dhawey.
Haa, waa afar, 12 baa haray.
12 nin dee iska soo saara si aynu arrinkii usoo gebagabayno.
12kan horta aniga iga saara oo 12 baa haray.
Xagaad isaga saaraysa adigu? Xigmaa ku salaamaya, xagaad isaga saaraysa?
Kaa qaaday, aniga halaga saaro oo bal markaa 12ka weer baarayna haddii la kuidmay horta aniga iga saara.
Oo inaad dhimato ma doonaysid miyaa?
Haddii la kuidmay.
Hadda wallahi xikmaawo.
Xigmaa waa igu qoslisiyey wallah.
Ilaahu ilaahu qaban adiga weyn waaxide.
Xikmaawo, 12 nin oo subeera walaa la dilayaa. Hadda eeg.
Waa gartay.
12ka tirsada, maalinta ka 12aad uu dhammaado la dilo, inaan wax dambe laydinka dili maayo.
Waa gartay, hadda aniga laga reebo waan ogolay.
Ma xasuusataa in TikToka marka la joogo qolada Garxajis ee habara walaad la kabtamaysaan, ma odhan jirteen suldaankiinii baanu xidhnay? Ma nagula kabtami jirteen? Xukuumaddii tii way ka jawaabtay.
Suldaankii kale xidhay.
Waa tii la xidhay. Iminka miyaad igula kabtami kartaa aniga suldaankiinaa la xidhay?
Waa waxani wallahi waa iska waa lagu dacaydinaya una inaan xukuumadda wixii meesha laga kaftamayna aanay ogeyn una xidhin baan aaminsanay anigu. Wallahi bilahi in suldaankiisa loo xidhay ee waxaan ogahay xukuumad kastoo timaada soo kii Muuse Biixi xidhaya maaha inaad cadda guday. Suldaan kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda ee markaa ka ah ku ah mucaarid, xukuumad kastoo markaa joogtaa way abaartaa. Waa xukuumad kasta oo joogtaa, waa mid xaqiiqaad midaasoo biyo baga dhibcaan ah. Dee inaad suldaankana xukuumaddu mucaarid ku ahaa oo maaragtay uu dee kacdada waxbaa looga shakiyey in habar oo dhegeysato. Marka waa bartii cadda gudun buu ku jira iyo xukuumaddii Muuse Biixi.
Markaad sidaa u dhigto miyaanay kaalay ma in lagu dilaabaad ka baqaysa? Adiga imika lahaa aniga iga reebe.
Maya, maya, la dila ka baqanayo. Dee wasiga xaqiiqadu tahay, miyaa la oran karaa imika xukuumaddu yani ma TikTok ma joogtaa mise kaftanka TikTok ee
Wallahi TikTokeedu halkan bay fadhiyaan, maxaa kaa khaldan?
TikTok way fadhiyaan, laakiin wallaahi billahi soo kuma dhaaro TikTok way fadhiyaan, ogahay wax ka dhaca weyn ognahay waa lala socdaa, laakiin hal mid ummadda
Xigmaawo, waddanka miyaad ka tagtay?
Xoog soo fadhiisanaya caanaha riyaa may tagaan oo wax lagu tooganayo inaad waa maqaaxida caanaha riyaa ha tagaan iyo meelaha dhegadhegayaan, maxaa ka faa'iidayaan TikTok?
Gabay xeer waxay dhegeysanaya wax ku hadlayo.
Aniga waxay waa dhegeysto dadka waxay noo haystaan waa dadka walwaalnaa ka warba waray dadka walwaalnaa dadkan inama haystaan dad hagaagsan aan moodayna in yani wax laga qorayo oo la dhegeysanayo oo la xinayo. Dadkan dad walwaalan bay u haystaa xukuumaddu, waxba kama qorto. Haddaad maanta dhan waxaad akhrido oo dadka walwaalnaa baa la oranaya dad cabba.
Way xigmaawo waa kugu soo noqonaya. Qorana u kaadi niyow, qorana u kaadi. Mawlid Barcaawi, may maqlaysaa abti?
Oo maqlaya, waxaan salaanta iska ridaya, waa dhammaantiin waan salaamaya odayaasha xagga
War abti, soo dhawow. Oo dhalinyaradii xalay tola hadashay, jimcaha gelika dambe qabsatay kiiskii labadii marxuun, Allah yarxamu, gacan ka xaq daran baa dishay, ilaa hadda aan cid dishay aan lahayn. Ka waran, maxaad xog ka haysaa?
Walahi inaad xog dee xogta dee waxaynu ka sugaynay Dowladdiinu ka sugayna inay de xogta inala wadaagto kiiskaasi halka uu marayo. Dee xataa laanana waxba lagama hayo, ma garata?
Haye.
Kole dee labadii qoys qoys ka midana uu hadlo, de waxaaba u qabtay in ugu dambeyn Jimcaha haddii ay xog waayaan iyagu xogta dadka la wadaagayaan, ma garata?
Haye.
Laakiin dee xukuumadda dhalinyaro taabacsan baabay caawa suuqa soo geliso oo leh nin baa la qabtay Ciise Muuse ah oo kii wax dilay oo dee
Xilli baan idiin sheegay anigu intaa laydin odhanayo.
Brobagandadaasi caawa suuqa la soo geliyay, ma garata?
Horta anigu xilli baan idiin sheegay ni horta Subeer Awal aniga waxba igama qortaan baan isiri. Anigu miyaanan 3 habeen ka hor, 2 habeen ka hor aanan idinku odhan xukuumaddu wax waa ii kaadi beijkaygaa soo geliyey? Wallaahi waa idinku qabanaya oo bilaahi waa idinku qabanaya oo tallaahi waa idinku qabanaya. Saa igu jira, isuga, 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 isuga. Waqtigaan soo geliyena Facebook waa la arki karaa. Sow hadalkaa imika maad odhan waqtigaan soo geligeliye baa idin tusaya. Arab inankiina arab maayo. Wasaaradda maaliyadda dhaaf dilkii dhacay labadan xukuumaddu wakaa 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 u kaadi kamarada haddabaan xidho way kaadiya. Xilligaan soo geliyay beydkayga ma aragtaan? Halkaa maxaad ku aragtaan? Dilkii Hargeysa ka dhacay ee labada carruure lagu dilay, xukuumadda fashilantay waxay saaka odhanaysaa Ciise Muuse iyagaa isdilay. Ma aragtaan xilligaan soo geliyan ayaga? Waa imisa? One day ka hor ma aragtaan? One day ka hor ma aragtaan?
Waar Mustafa, horta waanu ku salaamaynaa marka koowaad, ma garata?
Horta abti, ma aragtaan xilli maan soo geliyey?
Ah, one day ka hor, one day ka hor.
Iyaguna maantay sheegayaan ciro taas ayaan soo dhignay. Haye.
Horta niga waxaasay caawa suuqa soo geliyeen, laakiin waxa laala wax ka jiraa ma jirto, ma garata?
Haye.
Dee xukuumadda waxaa laga sugayey dee inay kiiska faahfaahiso, xitaa aanay haynin dee qofkii wax dilay inay sheegto, qofkii dee halka uu ku sugan yahay, inaanu waddanka ka baxay, inuu waddanka ku jiro. Yacnihii halka waxay hore u sheegeen, waxay yidhaahdeen wuu qorshaysnaa, sababta qorshahan keentay oo dee ay caddeeyaan qorshahaas dilka maxaa keenay, in dil qorshaysan dee maxaa dadkan la dilay maxay hore u galabsadeen keeneen dee la qorsheeyo. Haddii iyaga aan waxba geysanin, dee sababta keentay in qorshe laga fuliyo waddanka gudihiisa waa maxay? Waxaasoo dhan baa iyaga looga fadhiyay, ma garata? Xataa laanana dee imka 7 ceshay maraysaayo wax wara lagama hayo, ma garata?
Haye.
Dee dhacdooyinkuna in ninka Arabka ah waana waa kaa de xalay toole ilaa shalay ilaa maanta dee
Arab laba saddex laba laga marayaa. Haye.
Waxaa jira laba dhacdo kale oo dhacdo qof annagu aanu family nahay Burco kaga dhacday, isagoo guriga in yar usii jira gaari wantena dad saaran ay rasaaseeyeen. Taa qudheedu waa dhacdo dhacday oo adigu habeen kadib xilligii carruurtan la dilay habeen kadib bay dhacday. Waxaa jira isna wiil kale oo baraha bulshada caanka ah oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo tiktokera, walaalkii waa la rasaaseeyey, weliba isagana rasaas baa ku dhacday. Sidii nala wadaagay waa Hargeysa gudaheeda, xataa laana cid looma soo qaban. Iyagaa markii dambe gartay oo ciddii raadsaday, isla qofkiina wadankii uu ka baxo, reerkoodii uu soo sheegay ku anaa dhibkaa geystay. Deena waxaasoo dhan baa dhacaya, ma garata?
Way xukuumaddii dhammayd aynu warbixinta ka sugaynay ma waxay soo abaabushay ma caawa dhalinyaro ay leedahay kiisku annagu nagu cad yahay haddaanu Subeer Awal lahay?
Waxaasay caawa suuqa soo gashadeen oo ay yidhaahdeen Ciise Muse iyagunba isdilay.
Maxaa idinka meel yaalla markaa? Ila waa la ila awalba gaadhi qiiqii ayaa waxa weeye laba qof dilay baa laydinku qanciyey. Maantana maxaa diiday inta laydinku qanciyo?
De horta dhacdadii hore ee labada caruura ee la yidhi qaac baa dilay, dowladduna waa iska cusbayd. Wadankuna markaas doorashooyin iyo wax ka baxay, sideedaaba qalalaase kale looga baqayey. De taa haddii aanu liqnay, de tan ma liqi karna, ma garata?
Haye.
De imanka annaga dhimashadu malaa 10 bay kusii dhowdahayba.
Intaa ma naga dishe xilka markaad hayseen? Intaa ma naga disheen annaga ka beel ahaan?
Dene wax mudaharaad Ku dhintay mooyaane wax dee sidan oo kale loo laayay ma xasuusto, ma garata.
Waay, bal Yaxya Toore oo isaguna bal xagga xukuumadda u yeero dhuun daloola. Yaxya Toore.
Anaa ka soo horreynaya waxa waa.
Inaadan aabbaha ka soo horeyntaba wasa naga tag. Qofkan muxuu qalbadu jabatay?
Ay boosaan muxuu ahaa?
Waxaan garan maynabe, annagii buu doonayay.
Waxaa ka tahay boosaan lanaabka.
Waxa ma inaanu caanka ka dhignaa buu doonayay. Kuwii hore aanu caanka ka dhignay baanu khaatiya ka taagan noo kaadi.
Khaati ka taagan.
Yaxya Toorow, su-aal baa ku weydiinaya, maadaama inaad xagga xukuumadda aad saaxiib u dhuun daloosho.
Og salaamaya saaxiib.
Waa kaaqa saaxiib, soo dhow. Labadii caruura ee la dilay kiiskoodii ka waran? Mawliid waxa uu noo sheegay in xukuumaddu maanta dhalinyaro ay soo abaabusho ay leedahay xagga Ciise Muuse ayaga dhexdiisa abaarku ka dhacay. Maxaad kala socotaa?
Wallaahi Mustafa, waxaa ku jira xogxooga saaxiib, weli wax wara xukuumadda kama soo saarin. Wax kule waxyaaba suuqa lasla dhex marayay way jiraan, laakiin ila xogaalayo xaqaaq maadaama inaan lu rumaysan karin, waxay ka warsugaynaa weli daba baarista iyo qaybta laanta CID da xukuumadda Somaliland. Weli beel ahaan iyo reernimo noola soo dhexgeliyey ma jirto. Kiiskaasi sidaan qabo weli gacanta amnigaabuu ku jiraa, mana jiro beel ahaan lagu soo riixay. Dee horta dambiilaha marka la qabto ayuunbaa la garan kartaa beeshii cidda dishay, inkastoo horta qabiilkan aada u xiseyna, laakiin ilaa xataa war sax ma hayno. Laakiin Mustafa Khaliilow, waxaynu ka hor dhacna ama reer aynu daadufina, waxay iska noqonaysaa uun wax kale iyo weji kale bay yeelanaysaa uun. Marka xukuumadda miyayna fiicnayn inaan ka hor degdegin, aynu sugno kabacdi xukuumaddu waxay tiraahdo?
Wararka suuqa ku jira maxaa ka mid ah ee aad maqashay?
Wararka suuqa dee wallahi looga qaateen ma noqon karaan. Warar badan baa ku jira. Ninkoodi Saxaaq dileen baa ku jira, Ciise Muuse dileen baa ku jira, waxyaabo kale in Xirsi Cismaan loo hayo ayaa ku jira. Warar badan baa ku jira.
Waay, arrinka Mawlidu, dhalinyaro maanta ama gelinkii dambe hadashay ma jiraan oo xukuumadda ay
Taageersan, xukuumad taageersan bay noo wareysanaysaa odayga futatore, waa xukuumadda wey.
Sugnaada, waa amnigii baa la wareysanaya
Odayga adigoo baqay xigba markii aan kuri 16 nin.
Yaxya
Macalinkii adig.
Yaxya Tore iyo arag weer iyo xaa ka bilow.
Adigu reerka ma boos muhiimaad ugu jirtaa?
Yaa.
Adigu reerka ma boos muhiimaad ugu jirtaa?
Adigu waxaa jeceshahay in xigo hore dhinto jeceshahay, adigu miyaanan iska noolaa jeclayn?
Inaad wallahi inaad muddo ila xaraabiso waa jecel.
Ya, maxaa sheegaysaa marka haddii la fid maayo?
Oo gabaxoogow 16 Qabtay soo xukumad ku jiraa xigmad.
Oo bali kala
Waay.
Iska inoo wado ninkaan dhegeysanay.
Waay, war inaadeer, waay, Yaxyow, inaadeer, dilku waqtigu dhacay soo garamaysid?
Ha, fiidkii downtownka magaalada.
Xaguu ka dhacay?
Downtownka magaalada koley istaankii istaanka basaska.
Macquul noqon kartaa qof halkaa wax ku dilay inuu baxsado?
Horta gabayaxoogo, runaa kuu sheego, gabayaxoogo wey dilku inaguma cusba, laakiin qaab baa inagu cusub. Qaabka inagu cusub waxa weeye, marka xaqiiqa ka hadallo, waxa weeye nin baaskooladiisa suuqa bartankiisa intuu laba qof ku dilo, isagoo iyo baaskooladiisiiba inay aayar iska lugeeyaan waddada magaalada Hargeysa. Qaabkaasaa nagu cusub. Laakiin dilku inaguma cusba gabayaxoogo marka xaqiiqda iyo mucaaridnimo iyo
Inaadeer, soo iminka kula hadli baa Yaxyo, markaynu si caqliyana u hadlayno, qof baa la dilay, it's okay, wuu dhacaa dilku, laakiin inaadeer downtownkii magaalada sideebaa intuu qof falka noocaasa uu geysto isagoo baaskooladiisii wata uu halkaa uga bixi karaa? Bal looga jawaab, walaal.
Wallaahi horta waa qaab inagu cusub, laakiin qaabkaana waxaan dhaliisha ka saarnaa laamaha amniga. Meel walba askari baa taagan gabayaxooga magaalada Hargeysa waa taqaanaa, haddana wax allaale iyo dee ma garan karayno. Laakiin qaabka inagu cusubi waa qaabkaa in suuqa magaalada Hargeysa intuu aayar qofku wax iska dilo oo aayar wax iska dhaqaaqo lama arki jirin. Waa qaabka haddana ilaa imika lama helin. Dee waa wax kale, laakiin dhaliishu hadda xukuumad ahaaneed madaxweynuhu baaq degdega buu diray. Wuxuu yidhi madaxweynuhu si degdega waa kiiskaa loo horkeenaa. Yacni degdeg kale maaha, waa canaan wuu canaaninaya laamaha amniga iyo ciidanka biliiska. Canaan buu u diray. Canaantaana dee madaxweynuhu uu dirayena waxay ahayd un dee inuu laamaha amnigu ay kiiskoodii hore usoo dedejiyaan bay ka dhignayd. Laakiin
Waay, kiiska ka kalean ku weydiinaya, Inankii Aadan Madoobe ee wakaaladda biyaha Burco ka shaqayn jiray, ninka Celi Siciid uu dilay, waa la sii daayey shalay, maaha daraad baa la sii daayey.
Yaa ku dhintay magaalada Burco? Yaa ku dhintay marka hore? Yaa ku dhintay?
Sidee baad u aragtaa in qof dilay?
Yaa magaalada Burco ku dhintay marka hore? Noo intaa noo sheeg.
Inaadan nin Aadan Madoobe wakaaladda biyaha ee Burco ka shaqayn jiray baa nin Celi Siciidi dilay.
Haye.
Ah, wa jirtay.
Sidee bay u dhici kartaa in ninkaa la sii daayo maadaama uu dee naf dhan uu dilay, kibir uu ku dilay iyo adiyad?
Dee isafgarad miyaa laga gaadhay? Reeru bila isafgarad ka gaadhay kiisa ku dhamaaday.
Ciidiisa afgaradka ka gaadha ma jirto, beritoolay qabanayaan shir jiraay qoladii Aadan.
Waaye, reerkii inanka laga dilay maxay usoo fadhiisan waaye? Maxay uga hadli waayeen markaas si aanu u xaqiiqsano in inankoodii laga sii daayey, ninkii wax dilay in la sii daayey, iyaguna ay cadaalad darro tirsanayaan? Maxaanu arki weyne?
Ballinkan Habar Jeclayna weydiinaynaa.
Waayahay, sii daa.
Horta nimankaa iyo laba nin oo la dilay, adeer, Muqdisho ma joogno iyo Koonfur. Nin baa laba nin dilay, waa la waayey, 2 cishaa la raadinay. Somaliland intay jirtaba intaaba lama arkaynba. Qofku dee qof hadduu dilo waa la qabanay, waa arrin cusub buu ahaa. Somalilandta Hargeysada lafteeda waa laysku ugaarsanayaayo, dee nin walba iyo meel walba waa la dhex gelaya, baastoladu nin walba waa dhex sitaa. Ninka Aadan Madoobe iyo ninka dee ninku nin waa dilaya oo dilku waa dhacaa mar walbaba, oo dee kaa Cabdi Xarsee qolka haysta nin buu walaalkii dilayaa, waa la soo qabanaya. Arrimaha aan la yaabanahay waxa weeyaan, war dalkii Somaliland iyo xaafaddii Hargeysa oo intuu inay soo dhex maro laba nin intuu madaxa xabad kaga dhufto oo la waayo, oo 3 cisho la raadiyo, 4 cisho iyo 10 cishoba la raadiyo, maynan aqoon. Haddaynu noqonno sida Xamar oo kale, nin walba dee ninkiisa waa yaqaana, ninka xabadda ku dhufanaya waa yaqaanaya, waa dhex gelaya.
Yaada Ninka la sii daayay bal ka hadal, maadaama nin Habar Jeclaa tahay.
Balikaadi adiga laftaadu Cabdi Xirsi baa tahay, adigu tubaraaca joojiyo arrimaha la yaabanaya waxa weeyaan.
Su'aal Su-aashan si aan kuu fahna su-aasha.
Odaga yaree hurda, eeg eeg, war dalkii aynu ogeyn Somaliland cidii ismay dhex geli jirin. Ka yare xitaa argixisadaha waa dhex imanayay Hargeysa, laakiin dee waa la yaqaano, waa in heber ha waa argaxiso waana dhaafay. Arrimahan ma oran kartaa odaga yare hurda ee quranaya ee Garxajis ee Cero, ma oran kartaa khurada lafteeda iyo ciidamadii iyo balaayadii iyo reexamarkii iyo balaayo o dhan baa Hargeysa dhex joogto? Inanka yare caruur baa dhimatay, waa laba inan.
Gabayxa qofkan miyuu cabsan yahay?
Garxajisa. Horta bal ii kaadi adan gacle hadalkan ku dhamay. Ma oran kartaa Hargeysa lafteedu waxay noqon kartaa kaas balbalaaro, waa la iska ugaadhsanaya oo nin walba waa dhex imanaya, ninka Baydhabo joogaa waa dhex imanaya. Burcaad ka hadashay, waa ninku hadduu nin dilo waa loo dilaa, ama Habar Nuusa ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo. Nin baad ka hadisay yarka wakaalada biyaha, waa la soo qabtay, isagaaba caddaystay yiri oo ninkaana xabadda ku dhuftay, waana arkay, jeelkana waa ku jiraa.
Inaan waa la sii daayey.
Arrimahaad la yaabaysa waxa weeye inaad arrinkaadi arrimahaad la yaabaysa waxa weeye.
Inaan ninkan misu qaraansan yihi, waana dhegeyso. Inaan waa la sii daayey baan ku uri.
Cabsanyaa bay kuleeyihiin kor haye.
Waa la sii daayey, maxaa idinka meel yaallaa? In adeerkii baa dee madaxweynaha, in adeerkii baa sii daayey.
Ayo.
Ninkan mana xanuunsanayaa?
Damay waxa noo sheego, adiga laftaada cod ka tag. Munaafaqada waa inaad shaqaysata.
Ninkani muu sakhraansan yihi? Ma qof sakhraansan ba qofkani? Naga taga aabbaha iyo Cibraankaad ahayd Muuse Cibraan marka hore.
Ninkaasaa black aadanay, ninkaa u dhiibno.
Wasalaamu calaykum.
Aadana
Soo dhawaada, calaykum salaam.
Hada inaa
Kaali gabayaxooga, ma ninkii biyaha u doontay, ninka askarigaas Cali Siciide qoriga sitay gurigiisa ee Burco joogay baa ninkaas.
Haa, ee
Berigii dhawti la dilay wakaalada biyaha uu ka jaray waxaa lahaa.
Ninkaa miyaa loo qisaasin?
Inaan waa la sii daaya, waxaa la qisaasaa.
Wallah.
Wallaahi Aadan Madoobaate soo maaha?
May yihiin, adeer.
Qolamaa tahay?
Anuu labadan inanay la dilaan ayaan isku faamlinay.
Ciise Muuse weeyaan waa.
Mani Ciise Musaa baa tahay?
Haa.
Maxaa ninkaa waa la sii daayey, labadii inanna maxaad war ka haysaa? Bal sii wadadaa.
Dee labadii inan waa kuwa talaagada weli ku jira.
Haye.
Dee dowladda cid dishay.